Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, islamarkaana soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad. Beeldaaje ayaa socdaalkiisii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu cuqaashay waxgaradka muddooyinkii ugu dambeeyey oo kulan kula lahaa. Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha waxaa mid mid uu salaanta la dhex qaaday dhammaan dadkii soo dhoweeyey, iyadoo ay ka muuqatay dadka farxad ballaaran oo ay ku soo dhoweynayaan Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Intaasi kadib Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa salaan sharfeed ugu tegay hoygiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Puntland, islamarkaana uga warbixiyey safarkiisii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Qaar ka mid ah cuqaashii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad.
Waxaanu sharaf noo ah inaanu kugu soo dhoweyno Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, oo aad maaragtay ah magaaladii aad u dhalatay oo aanu kugu sugaynay. Waxaanu ku leenahay Beeldaaje, dhulkii aad tagtana haddii waxa weeye dhul Soomaaliyeed buu ahaa oo muxuu ahay reer abtigaabaa u tagtay, haddana reer adeerkaabaa usoo noqotay. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo soo noqoto. Si fiican baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaaga warramaynaa dhulka waxaa kaa dameeyey abaaro ba'an baa kaa dameeyey, waa lagu warrami doonaa. Magaalada waxaa ka jira kulayl, waxaa ka jira abaar, baadiyihii abaar baa ka jirta. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay haddee arrintaas baa hadda ugu daran, inta kaleeto waddanku waa wanaagsan yahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa Beeldaaje.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta soo dhoweyno Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibadda. Waxaan leenahay Beeldaaje, kusoo dhawow magaaladii Boosaaso ee magaalo ganacsiga dowladda Puntland. Dhulku waa nabad iyo waxaa jira mooye, dhulku aad iyo aad buu Beeldaaje nabad u yahay. Xagaa baa lagu jiraayo dee kulayl iyo magaalada Boosaaso waa iska garanayso. Beeldaaje, kusoo dhawow insha Allah. Hoos hoos insha Allah baynu isu wareysanaynaa. Ilaah idinkiisna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noo ducayso.
Allah baa mahad iska leh. Waxaan maantay halkan kusoo dhaweyneynaa Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaan maantay meeshan aan kugu soo dhaweyno magaaladaadii, dadkaagii, dalkaagii. Beeldaaje, soo dhawow. Dhalinyarada iyo guud ahaan bulshaduba waxay ku leeyihiin gacmo furan, kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad mar labaad aan kusoo dhaweyno oo kugu soo dhaweyno caasimaddii dhaqaalaha Puntland.
Aad bay farxad noogu tahay maanta inaan kasoo qayb galno soo dhoweynta Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Beeldaaje, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladii Boosaaso. Dalkii iyo dadkii aad ka tagtayna waa nabad qabaan. Sida odayaashu hore sheegeen, abaarahaas iyo sicir bararadaas guud ahaan Soomaali oo dhan haysata baa waddanka ka jidha. Iyadana insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Soomaali oo dhan ka kor qaado.
Ugu dambeyntii Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Sida aad ogsoon tihiin, muddadii u dambeysay waxaan jiray dalka dibaddiisa, Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan martiqaad dhaba aan ka helay madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladdaba. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan intii igu soo dhaweysay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ugu horeeyo garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Abti Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal iyo abtiyaasheeda kale iyo cuqaashi kale Ee dhammaan igu soo dhaweysay sida qiimaha leh, qadarinta badan, sharafta leh igu soo dhaweysay. Waxaa idin leeyahay abtiyaal, waa mahadsantihiin 100%, jasaaka Allahu khayr baa idin leeyahay. Sidoo kale saaka waxaan imi magaalada Boosaaso garoonkeeda. Waxaa igu soo dhaweeyey cuqaasha iyo dhalinyaro iyo baa igu soo dhaweeyey, iyagana waa u mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin baa leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay anagoo kor qaado abaarta, Ilaahay sixir bararka iyo waxyaalahaas anagoo kor qaado, Ilaahay deeqdiisa unbaa Soomaali deeqdeen. Waxaan leenahay Ilaahayow, Rabbiyow, subxaana qaadir adiga ah, Ilaahayow raxmad degdega baa Ilaahu kaa barinay. Ilaahu abaaraha naga kor qaad, Ilaahu sixir bararka naga kor qaad. Dowladdan hadda dhalatay waxaan ka rajeynaynaa inay Ilaahay uu ka dhigo Soomaali tii isku ururin lahayd.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.